Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Qodobadu maanta waa xasaasi, waa qodobo waaweyn. Hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay, shirkii midowga musharaxiinta ahna mucaaradka Garguurte waxa ay ku shireen, iyo xalay sida xaaladdu u socotay, iyo dhaarta Xasan Sheekh Maxamuud ka baxaysa, iyo golihii baarlamaanka oo maanta shiray oo meeshaas ay ka hadashay qoftii lagu yaqaanay Sacdiya Firimbi. Waayahay, Sacdiya Firimbo waa tuma? Yaa keenay? Maxay ahayd? Meesha ay ka timid? Ciddii markii hore keento Sacdiya Firimbi saaxadda siyaasadda labada jeer ku soo celisay. Soo dhowaada, waa barnaamij adag oo xasaasi ah. Barnaamijka share gareeyo, share-ta iyo like-tii follow-ga siiya, comment-igana aragtidiina nagula soo wadaaga. Intaana qodobada muhiimka aan u gudagelin, waxaan rabaa baldhaartii Xasan Sheekh Maxamuud ee shalay jamcihii iyo Sacdiya Firimbi maanta hadalkeeda iyo waxa uu ku saabsan yahay inaan idiin soo bandhigo. Diyaar garoobe, war ii diyaar garoobe. Baxsataa yaa baratay, baxsataa yaa baratay buu yidhi. Waa yahay, walle walle walle, ninna wuxuu yidhi, ninna dhalashuu kuugu dhacdhaco kuugu dheelmaday, ninna dhuunuu kuugu dhacdhaco kuugu dheelmaday. Horta marka koowaad Garguurte iyo dhaartiisii ayaa soo bandhigayaa. Wuxuu waa kala horreeyaan Sacdiya Firimbina markaasaan ku xigsaayay. Iga dhegayst.
Qaraar waxay gaartay beledka hubka lagu dhex wata in la xakameeyo. Amni darrada aragtida ka mid ah. Qofku intuu arkaayo baabuur dhashiika ah oo 20 wiil saaran tahay oo qoriga dhashiika saa loogu dhegan yahay oo waddada Maka Mukarama dhex cararaayo, qofna laguma qanci karo magaaladan ammaan waaye. Qoriga dhashiika marka muxuu ku taraa? Baabuurkaaga qaraxa lagu dhejinayo miyaa qoriga dhashiika kaa celinaya, ama qoriga dabamishaarka ah, ama basuuka ah wiilka aad usoo xambaarisa? Nin bastoolad wato dhuudhuumanayo gaatamayo miyaa, muxuu ahaay, yaa ayuu qoriga dhashiikaa kaa celinaya? Xaraga u sidanaayo, amni uma sidano, waa mamnuuc. Ninka mas-uulka ah ee checkpointiga inta soo istaago, yaa ku jira baabuurka fur la yidhaayo diida na asaa ka mas-uula. Waa lala dagaalamaa, ha ogaado. Amar cad ayaa la siiyey askarta. Checkpointi la mari kara ma jiro ilaa baabuurka maraya la fiiriyo, la arko cidda ku jirta iyo waxa uu sido. Wasiir ha ku jiro, wasiir ku-xigeen ha ku
Waaya, qosol waa dambeeyaaye. War ha iga teginina, qosol waa dambeeyaaye. Firimbi baan ku xijinaya, firimbi, firimbi, firimbi.
Dadweynaha qaadanaa xil dhagaysta haddii la samaynayo cod fiiri, xildhibaan, cod baa leedahay dee. Haddaa rabtaa inaad qaylisaan, guddoon waxaan kama imaan, xildhibaan buu ka yimaaday, xildhibaan buu ka yimaaday. Xildhibaanada ka yimaaday 1500 maalinkii lagu darayay, xildhibaan kasta wuxuu ahaa raalli. Waxaasi tirahdaan guddiga loo saaro, haddii la diido waa la diiday guddiga.
Iga jar, iga jar, iga jar, iga jar. Intaa ha iga ahaatee, iga jar. Qodobadaan u gudagelayaa. Qodobka koowaad ee aan qaadaa dhigayo waa dhaarta Xasan Sheekh Maxamuud ee dhaysta bakayla ah. Xasan shalay mawliciisii iyo kooxdiisii sakmi markay salaaddii jamcaha intaan la gelin markuu arkay rugcadaayaalkii Cumar Cabdirashiid, Xasan Cali Khayre, Sheekh Shariif oo ah ragga maanta karkarinahaya siyaasadda, Xasanna dabada kaga jira. Xasano wakhtigu dhammaa, Xasano waa gabaabsi, iska jirta ku haya, derbigaan kaaga soo boodayna oo ku haya ciidanka gaashaaban iyo baabuurta iyo alaabta iyo holaca iyo waxa shidanoo laleeyahay. Dabkaas muxuu ahaa? Dabka dab baxa ayuu arkay, dab baxayo shidmay. Ilaa waayahan dabku ma shidmay, waayo wakhtigaa kuu hilinaya. Wakhtigu waa wakhtigu dhib badanah. Waayah, waayah, waayo, waayo bay tiri israantii, waayo, waayo. Ma garateen? Wakhtigii Xasan 3 sano ayuu wuxuu ku jiray baashaal. 4-tii sano markii la gaaray oo bishii koowaad la cunayo, waa bishaan shanaade, Inta bishii shanaad 15-kii May, bishan hadda shanaad ku jira 15-keedii buu ku ekaa saddexdii sano. Waxa haatan uu cunayo, xilliga hadda uu cunayo, waa sanadkii harsanaa. Nimankii odayaasha ahaa kaambaynkii ugu horreeyey oo gamboolan gamboolan baa soo istaagay. Durbadiiba waxay bilaabeen cadaadis iyo kacdoon iyo ciidan aruursi iyo hanjabaad iyo dhoollo tus inabaan caadi ahayn. Xasan Teeriya habeen hore ilaa daraan markay yimaadeen buu wuxuu arkay waxaasaa u kacaya, mawjado isdaba maraaya. Shalay markuu yimid buu asagoo iska dhigaya raggi iska dhiciya, rabbi ka cabso, isku meel ma galaane, istiiri asagoo leh buu wuxuu ka wareegay dhataq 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 buu ka wareegay. Lama odhan karo xitaa waa hadal, lama odhan karo xitaa waa hanjabaad, lama odhan karo si diblomaasiyeed, xitaa waa madaxweyne qaran waxaa lama odhan karo. Wiil yar oo tiktoker aad moodaa dhakh buu ka siiyey bahasha. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa weeye caradii baa intay ka badatay oo xanaaqi ka batay oo wakhtigu gabaabsi yahay oo meeluu ku irkada awla iyo heslays cayrsanahayo oo doorashadii qof iyo cod ahayd been noqoto, oo dastuurkii afarta cutub ahaa been noqday, oo aas-aaskii Jubbaland feegga ahaa been noqday, oo teendhadii waa laga baaqsanayaa been noqotay. Wakhtigiina isguraayo wuxuu arkay raggii oo yimid ilaa 3 sano baashaaluu ku jiray. Markaasuu xanaaqii intuu ka batay oo meeluu jooga garan waayo, sakara uu sakara. Markaasuu yidhi, may maqlaysaa askariga checkpointiga jooga, askariga checkpointiga jooga asargaal weeye iyo madaxweyne waaye, ra'iisul wasaare waaye, waxaa shuqulku weli halkaasaa laga calaamada. Hadduusan gaari dhashiika lama saari kara, gaari qoriga dabajaaxa haddii lasoo qaato waa laisku soo ekaysiyaha. Markaas lama oran karo iyo dadna laguma qancin karo. Magaalada amni baa ka jiri ama magaalada amni baa ka jiri? Beelow iyo garguurta beelow, goorma amniga magaalada ka jira? Midii darada waxaa la qarxinayo ee ciidanka tababarka askarta qoranaya la qarxinayo, baaba laga dhigay soo iyada maahay. Ma Sheekh Shariif iyo waxaa soo korinaya Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahda Cumar Cabdirashiid. Yaa waryaa waryaa u sheekeynaysaa waxaas? Xasanow, soo kula joogna dalka, annaga dalka kula joognay, been maxaa u sheegaysaa? Ninka Xasan waa isku xaroorta, dhataq buu ka siiyey. Kada kada xaari kada kada, absolute absolute absolute, dhataq waxbuu dhataq ka siiyey, dhataq buu wax ka siiyey. Waa un dhataq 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 baa madaxweynaha wax ka dabahaya. Maaqa waxay yihiin waxbaa dhataq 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 ku haya madaxweynaha. Markaa hadalkiisa fiirsido, markaa socodkiisa fiirsido, markaa wax qabadkiisa fiirsido, waxbaa dhataq dhat. Maxay waxaan daadanahay? War waxaan daadanaya maxay? Waxbaa ka daba daadanaya. Waa yahay, halkaas ayaa horta Garguurta kaga soo ururtay baashii. Way adkaatay. Jamaahiirtii rogcadaaga ahaa baa soo rogaal ceshay, wakhtigiiyo gebagabaa iyo raggiiyo soo rogaal ceshay iyo baashiiyo meesheedii ka yuuqantay baa arkay saddexdii sano oo u lahaa giiro geestayda geeskayga ku daaq, giiro geeskayga ku daaq, giiro geeskayga ku daaqda uu ku hayay. Ilaa hadda kahor waxaa la yidhi orgi baa riyo intuu meel ula fakaday inta maalinimada kayn caleen leh buu intii maalinimada qorraxdu soo joogtay markii riyo biif yidhaahdaanba wuxuu dhahaa, how giiro geeskayga ku daaq, giiro geeska. Maqribkii markii la galo aaskii madoobaaday ayuu wuxuu ogaaday baalkii weer ahaa iyo baalkii waraaba ahaa iyo adduun iyo baal oo dhan inuu raadka soo hayo. Aaskiina waa madooba, qorraxdii waa dhaca. Xilliga qorraxdu dhacda aaskii madoobay tiri biif ridi iyo walla giiro giiro inta qorraxda soo jeeday baashu ahayde, giiro futadaa dhigleh, futadaa dhigleh. Hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud futadaa dhigle, futadaa dhigleh. La waqtigu waa gabaabsi, laysa soo gal, waa laysa soo galay Xasanow, waa laysa soo galay. Taas waa Xasan iyo dhaartiisii beenta ahayd. Waa la mid doorashaan bedelaya la mid tahay xagga iska dhig. Waa yahay, qodobka labaad waa Sacdiya Firimbi. Sacdiya Firimbi yay taha? Xaggee ka timi? Xaggee ka soo jeedaa? Deegaan doorashada waa xagga yaa soo doortay? Waxaa soo doortay Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan rabaa marka maanta markhaati cad inaan waxaan kaga dhigo Soomaaliya, markhaati cad baan rabaa maanta wax inaan kaga dhigo Siciid Cabdulaahi Deni. Horta dhibkaan asagaa keenay. Siciidow, balaayo keen. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin baa magaalo joogi jiro, reer magaala ahaa baa la yidhi. Waagii dambe wuxuu yidhi baadiyaa soo indhaindhaynaya oo soo fiiraya. Baadiyuhu wuxuu tegey reerku ay lushaan oo caanaha lushaan, caanaha laakiin handhayada iyo caanaha caadigaa oo marka xoolaha laga soo lisaa aysan cabbin ee ciirta laga cabbo, cuntana ay u tahay qamadi. Qamadi baa cunto u ahay. Nin reer magaalo oo baasta iyo bariis iyo canjeelo cuni jiray. Markaasaa waxaa la yidhi wixii baa lagu soo dhoweeyey ciirtii Iyo qamadiga baa laisugu daray. Markaasaa caloosha laga qabta, caloosha laga qabta, markaasaa calooshina halkaa tagta, u sakaraada. Marka war maxaa kugu dhacay baa layihi markii magaalada la keenay. Siyo balaayaan doontay, balaayo, balaayaan doontay, balaayana waa soo cunay bi. Balaayo anaa doontay oo baadiya u baxay bi, balaayana waa cunayoo ciir iyo qamardi baan cunay bi. Calooshaydii marka iyo jirkaygii inuu dhammaado, calooshu uur wayiira aan yeesho anaa raadsaday bi. Haatan ninka la yidhaha Siciid Cabdulaahi Deni balaayuu doonta. Saa waa ninka Sacdiya Firimbi asagoo ka dagaalamaya oo la dagaalamaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sacdiya Firimbi keenay. Tariibkii hore ama teeramkii hore ayay Firimbi dhirir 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 ka siinaysa Farmaajo joogay. Wuxuu iska dhaadhiciyey Siciid Cabdulaahi Deni teeramkaana Farmaajo inuu soo noqonay ee jacayl iyo wanaag umuusa keensan. Qoftaan saa u hadlaysa waxay leedahay wax innaba hawl la ekaatee maamul goboleed la yidhaahdo iyo wax mataqaanaa maamul la yidhahdo midna ma jirtay tiri. Wax bataatan ba oo teendhadii afusyonaha lagu noqonayana ma jirtay tiri. Waa saxiixdeen, saa u saxiixdeenna weeye, baarlamaanna saxiixay tuugaa kuwii baa hadda markaa isku haystaan. Saxiixishaa waa qalad iyo maaha qalad. Firimbi waa soo taaganta. Deni bay waxay rabtaa inay daaqadda ka saadho. Bataata waxay rabtaa Xasan Sheekh Maxamuud inay soo celiso. Hadda Xasan yaa keenay? Ogow, Sacdi Firimbi baa keentay. Waxaana codka markaa yidhi si oo ugu shub Deni buu ahaa, isagoo Farmaajo ka cararaya. Wuxuuna ka baqaayay xilligu Sacdi Firimbi dib ugu soo cesho kursiga, ilaa kursigeediiba dib loogu soo ceshay. Wuxuu ka cabsi qabay Farmaajo inuu kusoo dib ugu soo. Intaasuu kala dagaalamay, intaasu Sacdi Firimbi kusoo ceshay. Wuxuuna haddii la doorto Firimbigaaga meesha kasii wado cay oo waxay markaasay iska daayee labadii siri u heshiisaa saaq bay u culowdaadii caadiga ahayd baa timidi. Asagiiba firimbiga wadataa maanta. Maanta asagiiba firimbiga wadata. Waxaa igu soo dhacay marka ninkii intuu baadiyaha yidhi waa aadayaan, war iska daa baadiyahan, faraha ka qaad. Yidhi may, waa soo ogaanaya jawga baadiyaha, waa soo arkaya, oo ciirtiiyo qamardiga laysugu daray oo dabadeedna shallaayay oo yidhi markii la keeno isbitaal la dhigo, maxaa saan kuu galay? Markii lagu yidhi balaayaan doontay, anaa balaayo doontay, balaayada aan doontaana soo cunay. Haata Siciid Cabdulaahi Deniyow, eed waad gashay oo dal iyo dad Soomaaliyeedba eed baad ka gasho, qarankii eed baad ka gashay, adna eed baad iska gashay, adiga laftirkaaga eed iska galay. Waxaan haddaad ogaan lahayd maadan doonatay saa ninka ugu dhacayso. Hadda waxaan rabaa marka labada nin oo Farmaajo ku taagnayd waxay ahaayeen Axmed Maxamed Islaan iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Ma Axmed mise Siciid? Soomaaliya dhegaysa warkaas. Wallaahi bilaahi tallaahi beenaa idiin sheegin. Ninka la yidhahdo Axmed Maxamed Islaan nin sokeeyaa oo ehel ah oo Farmaajo aan cadowtinimo u qabin buu ahaa. Waxa dhibaatada iyo in Axmed iyo Farmaajo isku dhacaan iyo in Axmed iyo Maraxaan isku dhacaan oo dalka iyo dadkaba isku diray waa Deni. Xaqiiqadu waa saas wey. Xaqiiq ama nac ama ha nici, aabbaha iyo awowgaaba wasi meeshaad ka baxaysa ka bax. Runtaan caddaynayna, wallahi inaan runta ka leexan weligay, kama leexan, abidkay kama leexan. Deni waa bahalka la yidhaahdo hudhudka weeye, hudhud weeye, runta lagama leexdee. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland iyo shacabka reer Puntland waa dad nasab ah, dhalashada yaqaana, derisnimada yaqaana, ehelnimada yaqaana. Waxa ummadda walaalaha oo dadkaa isku diraya waa ninkaa wey, waa Deni. Xaqiiqdu saas wey. Axmed Madoobe heerka au gaaray oo fogaanshaha isagoo ka carray weligiin maaragtay ma Axmed Madoobe abidkiin ku aragteen isagoo leh Farmaajo geedka geed gaaban iyo geed dheerba waxaan fuulayaa in meesha laga cayr? Weligeen maaragtay isagoo shir jaraa'id qabanaya? Mar alla markuu shir jaraa'id qabana wuxuu yahay, madaxweynow, waxa baan isku haynaaye aan dhulka talada isku soo dhigno. Weligii saasuu ku hay. Ninka diiday oo Axmedna yowraa qaado dubaha aabbaha wase, qaado dubaha, qaado dubaha ninka ku yidhi oo Axmed mageedka au saaran yahay maanta saaray waa Deni. Axmedna waa ogaa waxaana dhacayso. 10 jeer buu ku yidhi, war naga daa, war ninkaa waa nina adeerkeena, war si diblomaasiyadaysan aan u weerarno, war si diblomaasiyadaysan aan ula hadalno, war in adeerow geed xun ha igu xiriira iga daab. 10 jeer buu ku yidhi, uu ka diiday. Shir jaraa'id buu intuu Garowa ku qabto 10 jeer buu wuxuu dhahaa, ninkan waxaan dhahaa derbigaa lagaaga soo daadanayaa, ninkan waxaan dhahaa intuu isoo wac, goormuu soo wac? Saas nin weliga ayaa lahan waxaasoo qof bilow aadan oo caqli leh oo Soomaali oo wax garanaya Ma u malaynaysaa ereygaas inuu dhacay asaga Farmaajo inay dhex maray ereyga noocaas? Maarata reerkii waxay u soo daatay, ma uu dhihi karaa nin madaxweynaha oo dhan oo oday uu ku caayay, uu ku dhibaataynay, dhibaatay ah. Dadku waxaas u gelayoo dembi ah oo waxaas edabdarraa u samaynayay baa maanta asagii dabada kaga jiifsaday oo waxaa aragta ku samaynaya cunaqabateeyey. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni iskuma dhow, isku shuqlama. Geed kale waxaa saaray, geed kale ku xiray Axmed Madoobe, iskuna dhuftay Mareexaan iyo Jubbaland, iskuna dhuftay Axmed Madoobe iyo Farmaajo, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Taa ogaada, Daaroodow, ogaada. Cid kale ma raba inaan clipkan ogeysiiyo. Wixii daawanaya hadda waxba igama gelin, laakiin Daarood bay ku socotaa. Daaroodoo, taa ogaada. Ninka cadowtinimada muujiyey oo cadaawadda foosha xun muujiyey, oo haddii ay tahay wiil iskuul jaamacad ka qalin jebiyey ama dugsi sare ka qalin jebiyey, cadaawadda u muujiyo Mareexaan waa Deni. Madaxweynihii cadaawadda u muujiye, kuna dhawaaqay, kuna geed dheer iyo geed gaabanba u fulay, kuna dhawaaqay, meel fagaaraana ka jeediya waa Deni. Axmed Madoobe kama jeedi. Jaamacad wiilka ka qalin jebiyey uma hinaasin. Madaxweyne intuu shir jaraa'id qabtay, yaa ii sheegi kara? Ha la iisoo dholodgareeyo, ha la iisoo share gareeyo qofkii yaqaan oo harkay Axmed oo ku haya inuu dhaho siyaasad baan isku haynaa, madaxweyne oo talada dhulka soo dhig inuu dhaho ma ogi. Waxaas waa wax caadi, waa la isku qaban karaa. Laakiin isagoo leh ciddii haysa ha iisoo gudbiso, ciddii haysa waa soo bandhigayaaye ha iisoo gudbiso. Laakiin Deni hadda anaa iniin shidaya, hadda anaa iniin shidaya oo iniin soo gudbinaya wixii uu ku hadlaayay. Waa record garaysantaa, waana taaganta. Miyuuse ninkaasu cadaawad foolxun kuu muujin? Marka cadaawad foolxun dalkii iyo dadkaba maanta dembiga haysta iyo dhibaatada ku dhacday waa Siciid Cabdulaahi Deni. Wataa firimbigu soo wataa saanta soo doortay caaw. Meel xun in dalku iyo dadku aadaan bay rabta. Wataa heshiiska noocaasa wataa gashay, wanataa baarlamaanka hortiisa ku qodbaynayso ku haysa ma jirto. 1500 lacagaa laydin siiyey tiri oo waa laydinka gatay codadka inaan doorashada qof iyo codal la aado waa laydinka iibsada, way ku caddaynaysaa. Waxaa kaloo laydinka gatay tiri dastuurkii min 1500 lacaga. Bal Ilaahay baan kugu dhaarshay, ceebtii foolxumada meesha taal firi. Halkaas ninkaas baa keenay. Deniyow, bala keene, balaayaad keentay Deniyow, adoo u qaba miiddii iyo wanaaggii iyo sharaftii balaayo u arka baad balaayo keentay. Balaayadaad keentay baana maanta dalkiiyo dadkaba haysataa, si gaara ayna kuu sii haysataa adiga. Waa yahay. Qodobka saddexaad, mucaaradka, musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay diyaarsanayaan uguna jiraan diyaargarowgii ugu dambeeyey ay campaignka siyaasadda Soomaaliya dhinaci loo jaangoyn lahaa sharaxaya una taagan xilalka kala duwan, waa nin walbaba siday ugu suurta gashee, una diyaargaroobay 2026-ka haddii Ilaahay idmo markii la gaaro in loo dareeri doono teendhadii Afisyoone. Waxayna sheegeen, caddeeyeenna, wakhtigu hadduu kuu hiliyo wixii uu kuugu hiliyey oo ahayd kursiga aad ku fadhido ama mas-uuliyadda markaas aad hayso inaysan kuu been sheegin ee ay tahay habeenkii xalay ahaa oo tegey ma uu soo noqonaya. Xilku markuu dhammaado waxay la mid ka dhigeen, kuna dhawaaqeen, una sheegeen Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii xalay ahaayoo tegey oo aan soo noqonayn weeye, muddaxileed dhammaaday. Tashiguna wuxuu isugu soo noqon doonaa, laba huraanna ay noqon doontaa dadka markaas baasha jaangoynaya iyo cidda siyaasadda riixriixaysaba. Xasan laakiin inta aad muddaxileedka ku fadhido ood haysato waad odhan kardhaa halkaas anaa u jaangooyey, taa anaa ka riday, taa anaa u wada, cid iga daba hadli karta male, qori cid qaadan karta male, cid mataqaana waxyaala noocaas oo dhan waad ku hadaaqi kartaa. Balse waxay noqonaysaa maantii muddaxileedku dhammaado, Xasan miiska wadahadalka imow, jaangooyada wax ka soo gal, haddaad tartamaysid tartan, haddaadan tartamayna halkaa ka bax, iska soo dhowey baasha. Haddii taa la waayo, wuxuu yidhi odaygii awowgay ahaa, haddii dhayda la waayo ciirtu waa dhadhantaayoo dhayna waa subagsiin. Waxaad ogaanaysaa bay dhaheen Xasan Sheekh Maxamuudow adoo taagan in dowladda Soomaaliya lagugu duldhisi doono sharciga midda ah oo tooska ah dadka Soomaaliyeed wada ogolkooda yihiin in la dhisayo. Tii adugu aad goobayso mudaxileedkaaga kugu been sheegaysana ay noqon doonto midaan dalka iyo dadkaba u dhandhamaynin. Halkaa ayaa ku soo ururiyeene.
Intaanu dib u kulmi doonno, kulanti wacan oo wanaagsan. Sidaa iyo waxaa idinkaga tegaya nabadgelyo, is araggeena dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.